Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu eegaynaa khasaaradda ay Maraykani gaadhay markay ku duushay Iiraan. Sidaynu aragno, maydada isdaaficaysay mise Israa'iil bay daaficaysay mise Khaliijkay daaficaysay? Taasaynu ka hadlaynaa. Muxuu ahaa, New York Times baa soo saartay oo tiraahday khasaarad weyn bay ayay gashay Maraykanku, oo sababta ahayd ay daaficaysay Israa'iil. Waa hadal waadixa, Israa'iil bay daaficaysay oo qof kale may daaficayn. Marka waxaanay u jeeday inay Khaliijku ay dagaalka soo galaan, inay balanbalaan, inay iyakiyo muxuu ahaa ay isku dhacaan, iyakoo Iiraanintu ay isku baaba'aan, ay isku dhammaadaan. Waayo, lianno waxaa dhibaato lagu haystaa, waxaa ciil lagu qabaa mantiqadeeno dowladahaasoo khayr iyo nicmad ku noolo, xukuumado saxa oo joogo, ummaddii wax u qabanayo. Cala alaqal ummadaasi iyo xukuumaddaasi hadday soo kacaan, ay naatij iyo bedel weyn caalamka ay ku samayn karto, hadday walaalaheed Bakistan iyo muxuu ahaa iyo Turkiga iyo Malaysia ay la gasho. Marka maxaa la doonaya? Waxaa la doonaya meeshan inaa la baabiyo, laanno iyaka laftigoodu imika Yurub iyo Maraykani xaalkoodii hoos buu usii socda oo docofkoodiiba hoos usii socda. Marka aynu ka hadalno nambaradan aanu sheegano, bal ka waran caawitaanka iyo ilaalinta ay ilaashanaysay Maraykani Israa'iil. Laba muxuu ahaa, kow horta waxaynu soo qaadaynaa 200 oo muxuu ahaa gantaala oo sawaariikha oo la yidhaahdo muxuu ahaa THAAD. THAADkanna waxa weeyaan waa wax aad aad u qaaliya, waa muxuu ahaa gantaala aan kasoo horjeesta ee qabta kuwan kale kusoo socda. Waxay ilaa 200 oo gantaalo ayay tuureen oo ay ka bixiyeen meeshi wixii ay haysteen, ay iyakii kaydka u ahaa ayay ku isticmaaleen siday u daaficaan Israa'iil. Tani maxay noqonaysaa? Waxay gaadhay wax gaadhaya, wax dhaafaya $3 bilyan. Bal ka waran gantaalo $3 bilyan ah? Waa gantaalo, wax kale ma aha, waa saaruukha weeyaan ayaa muxuu ahaa. Oo intaasi waa imisa? Waa halfkii ay gantaalaha THAAD la yidhaahdo ay ka haysatay, waa half ay ka haysatay oo waxay ku baabiisay inay muxuu ahaa inay caawiso Israa'iil. Haddaynu kasoo gudubno kan kii labaad, waxa weeyaan saaruukhdii muxuu ahaa qaar kaloo difaaco la difaaco. Kanna labada milyan sidee buu u gaadhay baan doonaynaa. Xabadii THAADka ah waxa weeyaan 12 ilaa 15 milyan oo dollar. Waa xabadii gantaalaha ayaa 12 ilaa 15 milyan oo dollar ah aynu kulena. Taa daraaddeed bay u dhaaftay labadaa boqol ay u dhaafeen muxuu ahaa $3 bilyan. Haddaynu soo dhaafno talabaad, waxa weeyaan dooniyaashii uu badda uu keenay ee waaweyn, gantaalihii ay ridayeen la yidhahdo Standard missile, iyakuna 100 xabadood bay tuureen. 100-kaa xabadood xabadii waxa weeyaan min 2 milyan ilaa dhowr milyan. Iyakana 2.7 bilyan oo dollar ayaa sidaa lagu cunay oo sidaa lagu dhameeyey. Waa wixii kaydkii iyaka u yaalay hadday la dagaalmini lahaayeen China ayay ku dhameeyeen halkan muxuu ahaa Iran. 3000 raket oo Tomahawk la yidhaahdo ayay isticmaaleen, kuwaasna qiimadoodu waxay gaadhaysaa ilaa $2 bilyan. Billions bayn ka hadlaynaa, waa gantaalo, billions baynu ka hadlaynaa. Bal ka waran gantaalo, dad billions gantaalo tuuraya iyo dad inakoo kala oo ilaa maanta noloshii weli maynu gelinba, shaqa kuma lihiinoo waynu dawarsanaynayo, gacanteena inaga horeyso habeen iyo maalin. Maxaa wax naloo qaban waaye? Oo haddaynu nahno cadow baynu isdaaficanayo, cadow baynu dilaynayo, cadow baynu jabinaynayo. Waa walaalkaa, Soomaalina ha noqdo, Carabna ha noqdo, Muslimna ha noqdo, waa walaalka unbaad habeen iyo maalin ku jeedaa. Afar, waxay diyaaradihii ay ka rideen ama droneskii ama kuwii kale waaweynaa, waxay gaadhay inay 20% diyaaradahoodii ahaa, khaasatan droneskii, inay 20% inay halkaa ay ku baaba'aan. Waa ayo? Waa Israa'iil daraaddeed. Sida Israa'iil loo daafacayo iyo sida aana keer loo siineen markii Sacuudiga ay ku dhacaysay iyo Qatar ku dhacaysay iyo Imaaraadka ku dhacaysay, Cumaan ku dhacaysay, muxuu ahaa Kuwait ku dhacaysay iyo Baxrayn ku dhacaysay, shaqadooda may ahayn. Muxuu ahaa wax ay iyagu is-su'aalaan maaha, wixii dhacaba ha dhaca. Maantana waa kuwa hadideynaya oo isagiina uu soo qoraya Ibraahimiyadii waa inaad khasab u soo gashaan iyo inaad adigoo daciifa waxaad haysataa xoog aad wax iskaga daafici kartid. Kulliba waxbaad haysataa, haddaanad waxaad haysatidna xataa aanad iska daaficayn.
Aanad odhan karin maya. Simply waa loo odhan karaa Trump maya oo ma saxiixayno heshiisna Israa'iil lama gelino. Muxuu samayn karaa weeyaan? Wadcigan maanta uu ku jiro innakay faa'iide inoo tahay, muslimkeeba faa'iide inoo tahay. Maanta Maraykana way soo daciifoobaysaa, maanta muxuu ahaa China way soo daciifoobaya. Waxay noqotay inaad adigii kacdid oo la xidhiirtid walaalaha Turkiga iyo Maleesiya iyo Bakistan iyo kacdid oo wax qabsatid ayay ahayd, oo walaalaha kale aad isu timaadaan. Maaha intaad ka wada boodid aad u boodid muxuu ahaa dhinacii kale, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara, aad dhinacaa u boodid. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay siyaasiyiin kala garanaya maxaa dunida ka socda, siyaasiyiin taariikh garanaya, siyaasiyiin ummaddii jecel, siyaasiyiin ummaddii soo dhawaysanaya, siyaasiyiin ummaddii doonaya inay kheer iyo barako inay u sameeyaan, inay xuquuqdoodii siiyaan, inay dadkii midnimo ka abuuraan, inay dadkii isjeclaysiiyaan. Ilaahay khayr hayn siiya. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamigaa dib ugu noqonno. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteeni islaamiga ah, inaynu dastuurkeeni alqur'aan wasunna inaynu dib ugu noqonno. Waxaynu u baahannahay alluga alcarabiya inaynu barano. Waa luqadda ugu qiimisan ee ugu cilmi badan, luqad kale kama cilmi badna. Ummadahoo dhan luqaday haystaan, adigu luqadaadii meede? Luqadaadu haddaad muslim sheeganaysid waa alluga alcarabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.